Ma og tahay in badeecadda timaado Soomaaliya intii ay ku imaan jirtay in ka badan ee hadda ku imaado waqti ahaan?
Turkiya oo containerka aan kasoo ganacsatada Soomaalida ay kasoo rarato, markuu soo daaho dekado badan soo marmaro, 45 cisho ku imaan jira, maanta 5 bilood uu ku imaanaa.
Soomaaliya oo badi badeecadaheeda ay soo maraan marinka Badda Cas ee Baabulmandab ayaa wajahaysa caqabad ka jirta marinka Badda Cas. Kadib bilowgii dagaalka Gaza ee dabayaaqadii sanadkii hore, Xuutiyiinta ayaa ka xirtay marinka Badda Cas maraakiibta laga leeyahay Israa'iil, taas oo ay ku sababeeyeen uhiilinta Falastiin, ayadoo ugu dambeyn sababtay in maraakiib badan ay isku aamin waayaan marinkaas. Kadib maxaa dhacay? Qalalaasahaas marinka Badda Cas ayaa Soomaaliya badeecadaheeda ku qasabtay in ay ka weecdaan marinkaas una wareegsadaan marinka Cape of Good Hope, taas oo laba jibaartay waqtigii ay kusoo gaari karaan Soomaaliya. Maersk ayaa ka mid ah shirkadaha konteynerada ee Soomaaliya keena badeecadaha soo mara badda. 31-dii December ayayna ku dhawaaqday hakinta maritaanka biyaha Badda Cas, iyadoona u weecatay marinka Cape of Good Hope. Haddaba, haddii ay sii socoto caqabadda biyaha Badda Cas, ma laga yaabaa in Soomaaliya badeecadaheedu ay qaaliyoobaan?